Ninkii Sheekh Shariif oo madaxweyne soo maray iyo ra'iisul wasaarihii Farmaajaba in baasuuka lala dhacay oo ay Kenya u carareen.
Anaa ku sheegaya meeshaan Meeshan sharci ma yaalo, wax micnaha law and order ka jiro ma laha.
Meesha Maxamuud Maraykan.
Meeshan waxa weeye ninka markaas gacanta ku hayo oo la wareega saadka iyo meel walbo power awoodaa leedahay la yiri oo nimanka isku wareejiyey, micnaha wixii doono ka fila, adiga ma yaqaano waxyaalo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wala jamajida ceebaa ku dhacday. Xabiib almalaayiin iska hor istaageen, waxay rabaan meeshuu jooga in lagu booqanin. Amar ayay duldhigan, warqaday soo saareen, laakiin beesha caalamka dhegay ka jaftay. Waa laisku haystaa baashi. Waxaa kaloo soo baxday inay hadda kahor xitaa dembi ka galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, baabuurtooda inay seven ku dhufteen, arrintooda ay noqotay arrintii siyaasadooda xitaa kaarkooda gubtay. Bal waxaad ogaanaysaa haddii naceebka madaxtinimada xitaa aad kursiga taagantaha, ummadda adi aa madaxweyne u tahay. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana maseero ka maseersan yahay, airportka waa ka mamnuucay. Maseero ka maseersan yahay in hoteelka lagu booqdo oo la yaabay. Hoteeladii xitaa waa buuxsameen sida loo qaabilaya xildhibaanadii. Wuxuu noqday madaxweynaha ugu xildhibaanada badan noqday. Taageerada saasaa lagu shubaya, codadka waa loo diyaarin. Madaxweyne, adigaan ku rabnaa, soo laabo. War dadka baahi darto dhagiyaa damay, qabuuri waa la cararay. War Farmaajow, waa lagu nuursaday, soo laaba. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay yaa la booqo naaw, hoteeladii meeshuu jooga hala xirxiro. Bal si fiican u dhegeyso.
Respect ma laha, dad kala dambeyn ma laha, wax ma laha, laisma dhooraayo. Marka niyo nin walba waa hubaysan yahay meeshan, Daaroodkana way hubaysan yihiin, Hawiyahana waa hubaysan yihiin. Meeshaasna waxay noqotay meel shaati loo gashto, shaatigaasna oo micnaha nin walba uu wax ama ku qaato, ama xoog ha noqoto, ama xabad ha noqoto, ama xeela ha noqoto. Mar gacanta hadday ugu jirto bas wey. Haddeertaan ninka kaloo loo dhiibayo gacantay u gelaysaa, nin walba waa si waay, laakiin dadka waa kala duwan yihiin. Markii Daarood la yirahdo, markii Hawiye la yirahdo, niow Daaroodku way xishoodaan, laakiin Hawiyaha ma xishoodaan. Run maa rabtaan mise been? Wallaahi been maaha taas. Dadkan Daaroodka la yiraahdo ninkii qabto ama waxyaalo dib bay u isu guraan oo waa xishoodaan, laakiin dadkan Hawiyaha la yiraahdo xishood waa kaga dhamaata ayaga. Waxay isticmaalayaan waxa weeye waxyaalo aan loo dulqaadan karin. Marka ama ha layska dhiciyo nimanka oo si fiican miiska ha loo fariisto, ama qoriga ammaanka ha loo furto, meeshaan shaatiga ha la dhiga, ha la yidhaahdo civil warkeena sidaa ku jooga, ama haddii kalena wax aan wada dhisano. Laakiin nin madax oo micnaha madaxweyne dalka ka soo noqday oo micnaha oo soo maamulay oo madaxweyne ah, waxa weeye agtiisa in loo tago iyo in la xiro ma aha. Waa dowladaha adduunka 195 dowladood waa sharaf ka dhac weeye, waa xun tahay, waxaasna lama isticmaalo, mana fiicno. Haba ahaatee muxume ninkii markaasi dembi ka galo dalka gudihiisa waxa weeye waa la saari karaa waxyaalo badan. Haba la saare muxume, laakiin markaasi xukunka jiro ama waxa jiro markaas haddii ay dhacdo waaye. Laakiin nin micnaha intuu madaxweyne soo noqday haddana madaxweyne u tartamaya, meeshan waa la foodgareeyaa, dowladaha adduunka o dhan way ka jirtaa. Dalkan Soomaaliya niyow mid xoogaa qaldan waaye. Dad baa xitaa waxaysan lahayn education ma laha, waxba ma laha, aqoon ma laha, waayo arag maaha. 63-da ilaa haddeer dadkii jooga way joogaan, way og yihiin dadka. Dad wax bartay baa jiro, dad markhaati ah oo og Soomaaliya markhaati ka ah waxa ka dhacayo dhan oo joogay baa jiro. Weli ma dhiman dadkii, inay dhinteen bay moodaan. Qaar hadday dhinteen way nool yihiin, waa la joogaa. Marka foolxumo wey waxyaalahan oo dhan oo la sameynayo. Xarig baa sheegaysaa.
Haddaa timi ma tegi kartid deenader.
Xabsigaa la guri baa xabsi looga dhigayaa, micnaha baasuuka lasoo qabanayaa, ha lagu qarxiyaa, wiilal baa loo soo dirayaa. Ninkaa qaarijiya la waxaan association la yidhaahdaa, way xun tahay. Waxa weeye dib in micnaha baaritaan culus loo sameeyo, loo diro FBI, qoladan micnaha khatarta ah loo diro, oo wuxuu u baahan yahay meesha tan. Meeshan waa meesha balaayada ka socoto, meel kale ilan ma aha. Meelaha kale dad baa joogo, dad baa micnaha maamulka hayo, waxyaalo badan oo arkaysid ma jirto. Meesha balaayada ee fadhido waa halkan waaye, oo dowladda iyo caasimadda fadhido waaye. Qof ma hadli karo, maxay tahay? May ma jirto. Dadku awood iyo power ay leeyihiin. Muwaadankii Soomaaliyeed haddii la yidhi adiga ma hubaysnida, saan doonaa kaa yeelaynaa, dadkii hubaysnaana ee iska kala baqayaan. Marka meesha waxay noqonaysaa micnaha qoryahaaga soo qaada, ana qoryahayga soo qaadana. Maamulka micnaha waxa weeye haddii aad hadduu gacanta ii galo aniga saan doonaa yeelayaa, adigana hadduu gacanta kuu galo sidaa doontid yeel. Marka niyow Soomaaliya dowladnimadeeda way ku cayaareen, dalkana waa ku cayaareen, maamulka systemkana waa ku cayaareen. Meesha baarlamaanka ugu weyn waa maskaxdii Soomaaliya laga wada lagu wada tashanayo.
Oo miiska lasoo wada fariisanayo.
Ifahanow, su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
In adeer, waxaan ognahay madaxweynaha hadda jooga Muqdisho waa Xasan Sheikh Maxamuude, isagu inuu tabcaday isla gobolka Banaadir amaba Muqdisho saad u taqaano ciidamo isaga u shaqeeya, laakiin aan u shaqayn Soomaaliya. Wasiir arrimo dabadeed inuusan lahayn, wasiir arrimo gudaheed inuusan lahayn, wasiir difaac inuusan lahayn, intaba isagu inuu yahay. Weliba uu ku dadaalay maamul goboleedada isaga la haybta, ka afka kala xishoon mayno, inuu dhistay, isagana ay ku daba faylaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu joogay muxuu kasbaday? Wuxuu la dagaalamay reeraha isagu uu ka soo jeedo, wuxuu kobciyey isla beesha Xasan Sheikh. Maxay ugu abaalgudeen xilligiiga iyada ahayd? Ugu dambayn, su-aashan waxa weeye: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoon kasbasho banaanka ooga baxsan magaalada Muqdisho aan marnaba ku tabcin, ee ku tabcay magaalada Muqdisho iyo horumarinteeda, una horseeday Xasan Sheikh waddada uu marayo, weliba baray Xasan Sheikh in Puntland iyo lala dagaalamo maamul goboleedka Jubbaland, weliba aan kuugu daree gabadha uu abtiga u yahay ee maamulka hadda la yidhahdo Waqooyi Bari u jawaabi kari waayey, isagu muxuu tabcaday? Ugu dambayn, waxaad ma ii sheegi kartaa waxa uu tabcaday isagu?
Wallahi haddeertaan wuxuu tabcday ma micnaha lama dhihi karo, sababtoo ah dad badan taariikhdiisa ninkan waa lahayaa, waa aragtaa, dad badan wax u dhimay, waxyaalo badan dadkiisuba xitaa wax u dhimay, waxyaalo badan buu soo maray. 40tan sano uu joogay nin waxa weeye oo ADs ay badan tahay, complain badan baa laga keenay baarlamaanka xaggiisa. Hadday noqotona micnaha meeshii la wada la rabay in micnaha wax walbaba micnaha awood qaybsi waayo oo laisla ogaada la rabay, waxa weeye keligay baa talinaya, keligay baa ah buu yiri. Wuxuu la soo baxay micnaha power aan powerka aan ahayn oo loogu talagelin. Meesha maaha dowlad oo Soomaaliyeed oo sax oo central government iyo 18 gobol gacanta ku haysa maaha. 4.5 bay ahayd, awood qabis bay ahayd. Haba ahaatee muxuu meeshaan haddii la yidhi in kala dambeyn la sameeya, kala dambeyntii iyo wixii oo dhan waa laga tegay. Ninkan marka hadda waxaa u haray 4 months u haray, 4 bil expire kadib, 15-ka bisha May markay gaarto, waxa weeye calankiisa waa dhacay, ku darshashona ma jirto, halkaasna ma fadhinayo. Nimanka waddankanna waa loo tashanaya, waa la imaanaya. Hadda si un bay tegaysaa, ama xabad bay tegaysaa oo meeshaas waa lagu kala tegaya, ama haddii kalena xeelad oo lagu wada heshiiye ayay noqonaysaayo oo tartanka lagu wada galo, ninkii helo markaas ayaa micnaha qaadanaya. Labadaas mid ayay tegaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay labada qeybood, qeybo qayb walba inay micnaha qaybtanna ayagana la yimaadaan wax micnaha macquul ah, dhinacaana wax macquul inay la yimaadaan, si micnaha markaas laisku fahmo. Marka niyo 4taas sano haddeer asaga uu hayay, anigu qeelo baan maqlaa intaa qeelo waa la qeelinaya, waa la cabaadaya, waa la ma aqaano, dhibaato badan baa la sheeganaya, complain badan, buwaag badan baa la buuxiyey, mooshin badan baa, waxyaalo badan baa la, dadku waa ciil qabaan, dadku waxa weeye.
Waaya, halkaa idig haddaba. Waaya, mas-uul sare ma joogtaa? Mas-uul sare ma joogtaa?
Wuu jiifaa, war wuu seexday.
Waayahay, aan gabadha sharafta qaado bal. Xaban arrintan xabsi hoteelka, xabsi hotel wey oo Farmaajo lagu soo rogay, waa hadda 2 saacadood ama hal saac iyo badh ka hor wey. Amarkana wuxuu ka soo baxay madaxweynahan hadda xukuma magaalada Muqdisho. Wuxuu ku xukumay in ayan cidna u geli karin, isaguna uusan cid booqan karin, uuna ku xanibnaanaya meesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihiisa ka horreeyey. Maxaad ka aaminsan?
Raallo, waxaad tidhaahdaa nimankan 24-ka saac ku hayo, annaga gurigeenna waaye, annaga guri annagaa iska leh iyo gurigeenna waaye, iyo waxyaalahan ee wadaan nacadan ee dadka oola imaanaya.
War iyagii baaban isu daynayne.
Nimankan wax kululeeyay la'yihiin. Anigu waxaan rabi lahaa saddex gees nimankan in la kululeeyaan rabi lahaa. Anigu Daaroodkan wuxuu fadhiyaan garan lahay, muu saddex gees soo qaado oo nimankan si fiican u kululeeyaan ee iska dhiciyaan. Ayagaa waddanka keliya, qolada keliya hadda Soomaaliya laga baqayaa wey waa Daaroodkaas.
Adigu maxaa tahay adigu?
Cid kale uu ka baqaya Daaroodka
dadka hubka isugu dhiibaysid adigu.
Maya.
Ah, maya, waa la isugu dhiibaya hadda adkaatay.
Bulshada waxaa keenayso aniga fiiri fiiri, aniga micnaha waxa weeye ninkan isku dhiig baan, isku dad baan nahay, isku meel baan nahay, wax walba waa lala socda, ayagana way ogyihiin muugta.
Kee isku dadtihiin?
Haba ahaatina ninkaan meesha fuulo, haba ahaate ma xumee. Marka waxaan ku yidhi waxyaalo badan oo aragnay baa jiro. Wixii micnaha markaas oo xitaa annaga keligeena xitaa ma aha, waa la aaminsan yahay, dadku way xishoodaan moogta.
Ummadaha kale xitaa haddii micnaha la wareysto way ogyihiin, wax walba waa lala socdaa, laakiin meeshatan ay leeyihiin anaa iska lehay gurigeyga waaye.
Yuusaro, kor soo qabso, waaya.
Guri ha ku noqdo iyo meesha la yidhahdo, maxaa la meesha ay ka yimaadeen aadan meelahaas ha ku noqdo, tuulooyinka dadka ay deganayeen, nin walba tuuladiisa ha joogo oo maamulkan hala baabi'iyo. Haddii kalena waxaan wada dhisano, labadaa mid soo gala ku socda.
Haa, bal gabadhii aan siin lahaana way tagtay. Mas-uul sare wuurta ayaanay ma joogta? Ayaan geeso. Haa, ma nala socotaa?
Qamaama.
Waa dee kolba inaa Farmaajo oo xabsi guriga geey ka sheekeynaysa baan dhegeysanay.
Haa, waayo, Qaysara kaa horeeya, bal Qaysar oo qaado.
Qamaama, aad iyo aad baan kuu salaamay iyo gabdhaha iyo inamada sida wanaagsan ee quruxda badan la wada hadlay. Horta kolley waxa weeyaan imaatiga madaxweynaha iyo shirkii ka dhacay ee xisbiga cusub laga samaystay magaalada Ankara ee Turkiga ee loo doortay Saacid inuu maalgeliyo, uu meesha magaciisii iyo kambaniga magaciisa uu ku wado, oo Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo ka tirsan halkaa lagu sameeyey. Ujeedadu waxay ahayd mucaaradka halkaa lagu sameeyey Turkiga in imaatiga Farmaajo ee uu ku tegi doono magaalada Muqdisho in looga hortago ayay ahayd. Qoladaasna xaggaasay ku samaysatay. Marka imaatiga Farmaajo ee caasimada uu yimiday, kalsooni fara badan ayaa horta madaxweynihii hore ka muuqatay. Si wanaagsan oo sharaflana shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda u wada farxeen, wayna soo dhaweeyeen. Marka xogaha amba wararka diblomaasiyiintu waxay leeyihiin hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya hadda wax oo haysto oo garabkiisa joogaa ma jiro. Dadkii horena way ka wada baxeen. Marka waxaa la leeyahay wuxuu madaxweynuhu qorsheynayaa inuu shir ku qabto magaalada Muqdisho, waxaana la rajaynayaa inuu magaalada Kismaayo uu tago, uu lasoo fadhiisto Axmed Islaam. Taasi markaa waxay ku dhalisay madaxweynaha hadda jooga Maxamuud inuu cabsi badan uu ka dareemo oo gurigiisa inta badan gaarka lagaga hayo ama lagu waardiyeeyo si auna shacabka Soomaaliyeed una u kicin. Midda kale waxaa laleeyahay Farmaajo waxa uu ka tegay caasimada guryihii dowladda iyo hantidii maguuraanka ee dowladda oo dhisan oo wax walba wada yaalaan ayuu ka tegay. Waxaa laleeyahay hadda waxa uu kusoo noqday ciidankii oo baaba'ay iyo waxa hantidii dowladda oo jeebi weynta magaalada Muqdisho ay gadatay oo ay qaateen, ay lacagtiina dibadaha ay ula baxeen oo madaxweynuhu uu ku jiro. Marka waxaa laleeyahay dowladda Sheekh Xasan Maxamuud aad bay uga cabsi qabtaa inuu madaxweynuhu isagoon garab hadda haysanin, laakiin haysta taageero badan oo xagga shacabka Soomaaliyeed ah, inuu cabsi iyo gilgil uu ku sameeyo doorashada Sheekh Xasan Maxamuud ee qof iyo codka uu rabo inuu qabto. Marka xaaladaha waxaad moodaa sidii inta badan looga digayay Soomaaliya arrimaha hadda ay kusii dhacayso iyo godka mugdiga ah ee kusii dhaadhacayso inay hadda ay furaheedii u horreeyay hadda lasii geli doono. Marka waxaa la leeyahay Soomaaliya xaaladdu waxay geli doontaa meel cabsi badan oo farta dhuunta lagu wada hayo. Inta ugu badan cabsida laga qabaa waxa weeyaan magaalada iyo mucaaradka oo isku qarxa, xukuumadda oo aad iskaga hor yimaada, oo doorashada qof coda ay dhici weydo, kadibna la isku qabsado in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha. Taa haddii la diidana meesha ay ka dhici doonto qas. Midda kalena waxaa jira, Qamaamo, wax badan oo arrimaha Soomaaliya gudaha ka socda jira oo shacabka Soomaaliyeed ayna war u haynin. Waxaa jira nimankii afka duubnaa oo iyaga laftigooda la rabo in xagga siyaasadda lasoo geliyo, oo sidii Suuriya ka dhacday madaxweynihii dalqalka ahaa meesha looga tuuray, ninkii madaxiisa la duldhigay 50-ka malyuun ee dollar ee haddana madaxweyne hadda ka ah Suuriya oo madaxdii adduunyada ugu sarreysay si wanaagsan ee ay u soo dhaweeyaan. Marka waxaad moodaa xaaladda Soomaaliya hadda iyo caasimada Muqdisho inay hadda meel aan lama hadin doonan ay ku socoto. Marka intaasi waa waxyeelada wararka ee xasaasiga ah ee ka dhex socda arrimaha gudaha Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waana mahadsantihiin.
Way aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada. Annagu warkan isaga waa xaqiiqa, waanu haynaa. Madaxweynihii hore ee Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dowladda Muqdisho hadda xukuntaa.
Ku soo rogtay xabsi guri inaan loona tegi karin, isaga laftigiisuna uusan booqan karin meela, isaga oo sida Haaruun Kaysar uu sheegay ay qorshaysnayd safaradiisa inuu ku tago maamul goboleedo badan, lana shiro dad badan wiigaga soo socda amaba xilliyada soo socda. Waayahay, annagu qodobkan isaga waa xaqiiqa, waxaanu idin soo saari doonaa waraaqdii haddii la yidhahdo ay kusoo baxday meesha. Waraaqdana laftigeeda waa la adkeeyey inaan la faahfaahin. Marka in adeer si diblomaasiyada amaba tuugannimoa baa la isula dagaalamaya. Markaa soo dhawaada.
Niyow, arrintani arrin jirta weeye. Waxa weeyaan aniguna waxana warqad official ah oo hadda de waxa weeyaan waxyaabaha wax jira, waxaa jira wax warqaddu waxay kasoo bixi doontaa dhowaan bay soo bixi doontaa sida marka bahasha.
Arrintan Sheekh Shariif wuxuu taga taagan yahaba oo ninka xaafad Wardhiigley loo ka taliyaa magaala Muqdisho. Farmaajo hadalle ku filan. Farmaajo dowladdan weligiis ma mucaaradin, kama hormaanin. Xasan Sheekh Maxamuud weligii uu taageerayay, qal iyo sax buu ku taageerayay. Laakiin Farmaajo hadduu soo istaago oo karle carabka kor u qaado, ciidamada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa u ciilkaambinayaan, mushaar la'aan, rafaad, silac, dhibaato, ayagoo dalka ka kala cararay, burbur ku dhacay. Waxayba taagan yihiin waryaa ninkan naga hor qaado. Xasan hadduu Farmaajo dhahna baasha hala dhaqaaqana, afgembiyaaba ku dhici karo. Marka saas u baqa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud in maanta nafsadiisa afgembi lagu keeno, maadaama waqtiisu waa dhammaaday, dib cid u dooranaysa ma lahan, meel kastana xaaladda way kasoo xirmatay. Raggii siyaasadda shalay ku dhisana, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Isle Axmedow way isku dhaceen. Raggii shalay Farmaajo la dilay oo ilma adeeradiisa ahay maanta Farmaajo la safan yihiin, waxayna taagan Farmaajo raaligelinaan kugu daraynaa, waa ku dhisaynaa, waa ku raaligelinaynaa, ummadiyaa kuu baahan, soo laaba xabiibilmalaayiin. Muqdisho hadduu kasoo tagana ummadda way saamaysa. Shacabkaa la weydiiyey, qof shacabka ayaa tilmaamaya kay jecel yihiin, kay neceb yihiin. Qadiyad qabiil maa. Farmaajo imaanshadiisa Muqdisho imaaday, Xasan Sheekh Maxamuud hurdadii ka tagtay, marnaba raalli kama ahayn. Arrintana waa arrin oo markasta kurbo ku haysa imaanshadiisa raggaan. Raggaana waa rag hadda maanta isku daya xitaa inay beegsadaan, laakiin kan sirdoono culusaa la socoto, ciidamo Turkiya waardiyeynayso, ciidamadii Qadar dhaqaale ku bixinayso, mushaaraad ku badan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa xitaa dowladda maanta dhabarka ka taagan dhaqaalaha siinayso waa Qatar. Imaaraadku isku dhaceen, Farmaajona waa Imaaraad, Qatar waa Farmaajo Qadare iyo Xasan Sheekh Qadar hoos joogo, ma la isku shaqajaami karo. Warqadan lasoo saaray xabsi gurigana dadkaa loogu booteena maana meele gaaraysa malaabli. Siyaasiyiinta kalaaba ku dhehaysa Xasan Sheekh Maxamuud maanta Farmaajo kaga awood badan magaalada Muqdisho, waa lagaga awood badan yahay, sababtoo ciidamada dhamaa taageersan. Haddana dhaqaalaha ugu badan cidda ku taageeraysa waa Qatar. Qatarna haddii dhuunta ka xirato Xasan waa loo taliyaa. Marka Xasan Imaarada waa ka tegey, Qatarna waa ka tegey, beesha caalamka dhaqaala waa ka goosatay, Farmaajona beesha caalamkaa keentay. Maadaama kaambeenadii bilaabanayaan, Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilaa 5 bilood u dhiman tahay, kaambeenkaa bilowday. Kaambeenkana hadduu bilowdo maxaa imaanayso? Qof kasta inuu hadda inuu gobollo badan u safro, maamul goboleed badan qaabilo. Xasan walwalaa ku hayso kiiskan Ikraan Tahliil ala soo kicin waa leeyahay, maadaama kud waa lagu maxkamadeyna, maxkamad calaan laga gudbiyo. Qorshahan inay diyaariyaan raggan way iska cadda. Damul Jadiid, Damul Jadiidna sheekadooda ayagaa ku fashilmay, way dhaqaaqi weyse. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caddaynaa laga hayaa kiiskii Ikraan Aamino, documentary la diyaariyay, dowladda Qatarana gacanta ku hayso. Markay isku dayaan inay Farmaajo u dhawaada, Aljaziira lasoo dhigaa rag ayadoo dhammaystiran. Farmaajona markaas looma dhowaanayo, laanna Farmaajo waxaa la ogyahay wax badan uu ogyahay, wuxuu la aaminsan yahay Farmaajo marba inuu dowladnimada wax ka sheego. Waa xataa siyaasadda nimankan oo madasha samata bixinta ma ku darsamin, banaanku ka istaagay. Hadda laakiin waxaa imaaday ololihiyaa imaaday. Haddaad la socotaan, Sheekh Shariifa dibadda ka imaaday, Norway soo maray, meelo badan soo maray. Dhaqaalaha cidda bixiso baarlamaankana waa Norway. Asxaab meel kastaa joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.